War wanaagsan, waalidnimadu waxay saamayn gaar ah ku leedahay maskaxda. Ma tahay waalid? Hagaag, markaas waa wakhtigii aad u mahad celin lahayd carruurtaada. Haa, taasi waa sax. Iyagu maaha oo keliya indhihii indhahaaga, laakiin sidoo kale waa sababta dhallinyaronimadaada. Daraasad cusub ayaa lagu ogaaday in korinta carruurtu ay bixin karto faa'iido garasho oo lama filaan ah. Carruurta iyo caafimaadka garashada. Daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal ka socda Rutgers Health iyo Yale University ayaa lagu ogaaday in waalidnimada ay ka hortagi karto qaar ka mid ah saamaynta dabiiciga ah ee gabowga ee maskaxda. Daraasada waxaa lagu daabacay tillaabooyinka Akademiyada Dabiiciga ah ee Sayniska. Daraasadu waxay sidoo kale ogaatay in saameynahani ay xoojiyaan ilmo kasta oo dheeraad ah. Haa, carruur badan, fursado badan oo maskaxdaadu ku yaraan karto. Saynis yahanadu waxay gaadheen gunaanadka kadib markii ay daraasad ku sameeyeen ku dhowaad 37000 oo qaangaar ah. Maxay khubaradu sheegayaan? Gobollada hoos u dhaca isku xirnaanta shaqaynta sida dada shakhsiyaadka ayaa ah gobollada la xiriira kororka isku xirnaanta marka shakhsiyaadka ay dhaleen, Afram Holmes, oo ah qoraaga hogaamiyaha, brofesor ku takhasusay cilmi nafsiga ee Robert Wood Johnson Medical School iyo xubin muhiim ah oo ka tirsan Machadka Caafimaadka Maskaxda ee Rutgers iyo Xarunta Cilmi Baarista Sare ee Maskaxda, ayaa lagu yiri bayaan. Diiradda saaraya gobollada maskaxda ee ku lug leh dhaqdhaqaaqa, dareenka iyo dhaqanka bulshada. Cilmi baarayaashu waxay falanqeeyeen baarista maskaxda ee ku dhowaad 37000 oo qaangaar ah oo ku nool Biobank, waxayna diiradda saareen gobollada maskaxda ee la xiriira dhaqdhaqaaqa, dareenka iyo dhaqanka bulshada. Waxay ogaadeen in waalidiintu ay leeyihiin isku xirnaan xoog badan oo shaqaynaysa shabakadaha maskaxda ee muhiimka ah, gaar ahaan kuwa ka mas'uulka ah dhaqdhaqaaqa iyo howlaha dareenka. Gobolladani waxay caadi ahaan daciifaan dada. Carruur badan, maskaxdaadu way ka yar tahay. Cilmi baarayaasha ayaa la yaabay markii ay ogaadeen in waalidiinta carruur badan leh ay u janjeeraan inay yeeshaan isku xirnaan adag shabakadaha maskaxda ee muhiimka ah. Waxaan aragnaa isbeddelo shaqo oo baahsan, halkaas oo tiro badan oo carruur ah oo waalidkood la koray ay la xiriirto kororka isku xirnaanta shaqada ee shabakadaha somatosensory iyo motor, ayuu yidhi Holmes. Saamayntan garashada waxay ahaayeen kuwo isbiirsaday, taas oo macnaheedu yahay in badan oo carruur ah waalidiintu way sii hoogaysanayeen kala duwanaanshaha maskaxda. Waalidiinta daraasadda ayaa sidoo kale muujiyey heerar sare oo xiriir bulsho oo leh booqashooyin badan oo qoys iyo shabakado bulsho oo waaweyn. Barbaarinta waa wax cajiib ah. Natiijooyinkani waxay caqabad ku yihiin caqiidada caanka ah ee ah in carruurtu ay abuurto walaac iyo cadaadis. Cilmi baaristu waxay soo jeedinaysaa in waalidnimada laga yaabo inay bixiso nooc ka mid ah kobcinta deegaanka kaas oo ka faa'iidaysan kara caafimaadka maskaxda iyada oo la kordhinayo dhaqdhaqaaqa jirka, isdhexgalka bulshada iyo kicinta garashada. Bayada daryeelka halkii uur oo keliya waxay u muuqataa mid muhiim ah tan iyo markii aan aragno saamayntan hooyooyinka iyo aabbayaasha labadaba, Holmes ayaa ku daray. Haddii waxa aan soo qaadanayno ay tahay xiriirka ka dhexeeya isdhexgalka bulshada oo la xoojiyey iyo taageerada bulsheed ee ka yimaada tirada carruurta ee noloshaada oo kordhay, markaa taasi waxay la macno tahay in aan samayn karno isla hababkaas xitaa haddii shakhsiyaadka aysan hadda haysan shabakad taageero bulsho, Holmes ayaa sii raaciyey. Hagaag, runtii waa wakhtigii aad u mahad celin lahayd carruurtaada.